Xubinnimadii xildhibaan ee uu baneeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa loo doortay xildhibaan cusub. Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ilyas Sheekh Axmed Ibraahim ayaa kusoo baxay doorashada kursiga Hoob 147 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo kaga guuleystay musharax Aamino Tahliil Warsame oo la tartantay. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka banaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa doorashada kursigani maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabada mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Kursiga 147, 147, walaalkeen natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa inuu walaalkana Ilyaas uu nagu matalo baarlamaanka 10aad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guuleystay walaalka Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guuleystay, isagaana idina xildhibaanka idinku matalaya.
Kursiga Hoob 147 waxaa baneeyay agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad.